Ilaahay dartii baan kuu jeclahay, fideoka meel dheer gaarsii. Xataa haddaad ka caajisayso, xataa haddaad ka caajisayso, meel dheer ii gaarsii. Ilaahay baan kugu dhaarshay oo isbeddelka qaado, igana gaarsii oo laygta taabo. Maxaa yeelay walaalku jecel baan ahay, inaad bilowdaan rabaa. Shiikhu waa wacdinaa, waa u sheegnaa, oo shiikhu si kasta ugu sheegnay, oo cod kor waa ugu qaadnay, oo hoos waa ugu dhignay, oo waa ku xiiqnay, oo waa ku xabiibsannay, oo hargab baa nagu dhacay saan u qaylinaynay, dhuuntii baa na xanuunaya, kiniin kasta isticmaalnay. Shiikhu dadkaanu dad wax qaadanaya maaha. War hidaayada iyo khayraadka Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Cidduu u fasiixi doono war lagama hayo. Waxaa laga yaabaa 10-ka qof oo hoos fadhiya aad wacdinayso, waxaa laga yaabaa 10-kaas in maalin kasta mid Ilaahay subxaana wa tacaala khayraadka iyo barakada la dugno. Maanta ninka murugaysan isagaa yaaban, isagaa culis saaran yahay, isaga u baahan in mogsoon tahay xaaladiisa la falanqeeyo. Nin mogsoon tahay wax badan qaban karaa ma isagaaba lagu celinaya.
Lagu celiyo isla intii baa lagu
Haddana markaasuu leeyahay, waryaahe, Soomaalida waxay tidhaahdaa markii wax lagu sheega baad wax garataa. Niyo shalay ma aanan fahmin mawduucu ka hadlayo wadaadkuye, laakiin niyo maantaan fahmay, oo niyo shalay waxaan moodayay aan u haystay wax kale aan u haystay. Si xun wax u sheeg, sixir ka daran baa la oran jiray. Waxaan moodayay shiikhu inuu si xun wax u sheegayo. Awooddiisa ay tahay, awoodda uu leeyahay iyo idan uu leeyahay aan ku dhaqdhaqaaqayno, baa haddana ummaddii aan ku dhiirigelinaynaa, baa haddana ummaddii aan ku canaanan oo la odhan sidaa iyo sidaa samay. Intaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo barakada oo maalin uun yacni la booda laga daali maayo. Allah ku barakeeyo. Like dhagigu soo sii iyo subscribe. Waxaan ka hadalnaa istikfaarta iyo suuratulbaqara, maxaa yeelay waa labada ugu waaweyn, labada boonti ugu waaweyn. Istikfaartuna waxay furtaa waa digri oo dhan. Ninka istikfaarta bartaa digri oo dhan buu yaqaanaa, maxaa yeelay waa raamsanaya maalin kasta waxba ku cusub. Bal eega dadka istikfaarta bilaabay, dadkii 6da bilood waday weydiiya, waraysa. Dadkii waday ee 2da bilood ama 3da bilood weydiiya, maxay ku leeyihiin? Shiikhow, macaansi baan dareemaynaa. Ilow nuxurkii ugu weynaa baa la gaaray, in cibaadada kuu macaanaato, in qalbigu kuu dego, in murugtii lagaa dulqaado, khayr fara badan aad hesho, risaaqada Ilaahay kugu ballaariyo, wax fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala kugu siiyo. Marka istikfaarta ninka bilaaba kuwa kale ayuu u raamsanayaa, oo usoo kacaya. Suurat Albaqara, Suurat Albaqara iyaduna waxay furtaa qur-aanka kale, maxaa yeelay Suurat Albaqara ninka akhriyaa ee habeen kasta akhrista ama maalin kasta akhriya ee joogteeya, qur-aanka kale isagoo akhrinaya ayuu arkayaa, isagoo macaansanaya u arkayaa. Wuxuu arkaya isagoo dhahaya, shiikhow, Suuratulbaqara macaansigeedii intay iga badatay baa shiikhow hadda waxaan la ahay waxaan akhriyo. Kulli akhri, kama akhridahaa, kan ma akhridahaa, kan ma akhrid, kulli akhriya shiikhow. Farxaddiisii baa zaa'ida. Ilow bini aadamku wuxuu ku socsoconaya, ku dhaqdhaqaaqaya waa farxad. Maanta ninka murugaysan isagaa yaaban, isagaa culis saaran yahay, isaga u baahan in mogsoon tahay xaaladiisa la falanqeeyo. Nin mogsoon tahay wax badan qaban karaa ma ahan, isagaaba la yaaban. Nin mashquulsan lama sii mashquuliyo, isagaaba ku mashquulsan hawlihii iyo xanuunadii ku mashquulsan. Nin xaalada haystaan isagaa mashquulsan. Laakiin ninka farxadda badan, farxadda haystaa weeye ninka wax u kacaaya, wax qabsan karaa, kan saa samaynaya oo kan u samaynaya oo nidaamka u kala nidaaminaya. Farxaddana waxaa laga helaa waa Suuratulbaqara. Haddaada walaalow bilaabin Suuratulbaqara, bilow. Waxaa laga yaabaa 6 bilood baa dhegaysanaysa, 6daa bilood dhegaysi uun maahana wax kale kama aada faa'idin. Ilaahay waxaan kaaga baryay subxaana wa tacaala inuu ku fahansiiyo Suuratulbaqarana kuu fududeeyo, isbeddelna Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu siiyo, oo caawa intaad bilowdo, soo weyse qaadato, laba ragcadood tukato, Suuratulbaqara bilowdo, beri adoo qoslaayaba farxad oo tiraahdo fideoga noocaas maalintaan daawanayay, maasha Allah, hebo shiikho, maasha Allah, farxad dhammaanteen wada faraxno, ajar iyo xasanaad Ilaahay subxana wa tacaala na siiyo. Maxaa yeelay qof walaalka ayaa aad u tilmaantay adduun iyo aakhiro wuxuu ku badbaadi lahaa. Haddana suuban inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, haddana Ilaahay inoo tilmaamayo, waa waxyaaba yacni waa hadiyad qaali aan heli karin weeye. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu la doono khayrka baa Ilaahay subxaana wa tacaala u furaya. Ummaddu way wada dhegaysaa. Cid aan hadda maanta aan qiso dhegaysan, ama maanta aan Suuratulbaqara faa'iidadeeda aan ka warqabin, ama maanta istikfaar looga sheekayn, Yacni waa cid aan taleefon lahayn baa odhan karaa, cid aan taleefon lahayn oo meel yacni aaba laga maxaadarayn oo khayraadka laga sheegi jooga. Laakiin maantay baraha bulshada markaasaa u gasho, ama xumaan baa kaa soo horbixi ama wanaag baa kaa soo horbixi. Hadda TikToka wax kasta way yaalin. Maanta haddaa ka baarto istikfaar, waa kan nin baa kaa soo horbaxay. Haddaa ka baarto xanuunada ruuxiga, waa kan. Yacni waxaan joognaa waqti aan xilligii hore ahayn ee maantay wax allaale wixii aan rabno inagoo aan fadhigeeni ka kicin ama jiifkeeni sariirteena ka kicin ayaan raadsanaynaa. Waana Suurat Albaqara. Laakiin ummaddu way wada taahaysaa, isbeddelkii baa ka maqan. Waxay u baahan yihiin ducay u baahan yihiin, duco in loo duceeyo oo la yidhahdo Ilaahow u fududay, oo Ilaahow barakay, oo Ilaahow qalbigooda iimaan uga buuxi, oo Ilaahow cibaadadaada yacni aad ku waajib yeeshay Ilaahow kuwa guta ka dhig, dhammaanteed naga wada dhig yaa Rabbi. Yani duco waa kaalmo ducadu, maxaa yeelay waxyaaba aan kala maarmayn weeye. Nin dhahayo Suuratul Istikfaar baan sameeya, Suurat Albaqara aan akhriyaa, mana ducayso, arki mayso. Maxaa yeelay ducadu waa booska ugu muhiimsan, boontiga ugu muhiimsan weeye. Yaana ku baraya? Istikfaartaa ku baraysa. Si maalin kasta dib laguu celinayo, si maalin kasta aad u caajisayso, si maalin kasta aad u dhahayso wax dib dhigo. Oo dibdhigashadu maxaa weeye? Dibdhigashadu waaba camal shaydaan. Horaan soo tilmaamay, maxaa la oran jiray Soomaalidu markii dukaamadooda waxay ku qoran jireen? Dabcan laga yaabaa dee dadku inay kala duwan yihiin meelaha la kala joogo, laakiin intaan u arkay dukaamada waxa lagu qori jiray: "Dayn maanta maya, beri haa. Dayn maanta maya, beri haa." Beri buu soo noqonaya haddana, maxaa weye? "Dayn maanta maya, beri haa." Yacni waxay ka dhigan tahay war cad, dayn ma jirto, warkii waa lagu caddeeyey. Dibdhigashada waa nooca haddaad dib dhigato oo lagu yidhahdo berri baad samaynaysaa, saa damaad samaynaysaa, waxba kama jiraan, samayn mayso. Saa dama hadday timaado xataa samayn mayso. Berri hadday timaado iyadoo waxay imaanaysaa hoosta kaa soo gashay, markaasaa leedahay: "Sheekhu waa samayn lahaa, laakiin sibay hoosta iga soo gashayo, hawl fara badan baa iga dayacan." Dayaca Suuratulbaqara ay kaa dayacan tahay ma ogid, aad meel iska saaran tahay, ceeb wey. Waa inaan fadhiga ka kacdaa. Waxaan kaalmaysanaynaa, yacni Ilaahay subxaana watacaala baan baryaynaa, oo ducadii baan dadka yacni dhex dhigaynaa, aamiinta u raacinaynaa. Waa lays canaanan, waa runta laysu sheegi, sooma? Lo Soomaali maxay tiraahdaa? Run sheege waa ceeb sheeg, sooma? Iyadoon wada ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayraadka iyo barakada inuu hayo, cidduu doono siinayo, yacni wuxuu doono Ilaahay subxana wa tacaala uu samaynayo, awooddiisa ay tahay, awoodda uu leeyahay iyo idan uu leeyahay aan ku dhaqdhaqaaqayno, ba haddana ummaddii aan ku dhiirigelinaynaa, ba haddana ummaddii aan ku canaanan oo la odhan sidaa iyo sidaa samay. Intaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo barakada oo maalin uun yacni la booda laga daali maayo. Waxaa laga yaabaa haddii la wacdiyo, shiikhu waa wacdina, waa u sheegnaa, oo shiikhu si kasta ugu sheegnay, oo cod kor waa ugu qaadnay, oo hoos waa ugu dhignay, oo waa ku xiiqnay, oo waa ku xabiibsannay, oo hargab baa nagu dhacay saan u qaylinaynay, dhuuntii baa na xanuunaya, kinin kasta isticmaalnay. Shiikhu dadkaanu dad wax qaadanaya maaha. War hidaayada iyo khayraadka Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala, cidduu u fasiixi doono war lagama hayo. Waxaa laga yaabaa 10-ka qofka hoos fadhiya aad wacdinayso, waxaa laga yaabaa 10-kaas in maalin kasta mid Ilaahay subxaana wa tacaala khayraadka iyo barakada la dugno. 10-kii waxaa laga yaabaa haddaad berri aad ku celiso waa sagaal wey, saa dambe haddaad ku celiso maxaa wey haddana sideed wey, inay saa usii gurmaan. Laakiin innagu Soomaali baana maxaa rabnaa? Hal mar in wax isbedelaan. Adduunka hore saa qaabkaa maaha, waas u shaqeeya ma hal mar qab, step step weeye, dulqaad weeye. Ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala dulqaad bay ku soo mareen, ay ku sheegayeen. Marka hadduu wuxuu khayr yahay ka daalimayno, canaanta waan dul dhigaynaa. Waxaa laga yaabaa inuu maanta naga xumaado, u dhaho: "Shiikhaa kana xoogaa niyo dadka sibuu ugu qalloociyaa, shiikhaa sibuu xoogaa yahay." Adigu inuu ku dhalaaceeyo, wax badanoo kaa sheego, ma fahanto warka kaa sheego. Fiicnaan lahayd inuu kuu yimaado ku dhaho: "Shiikhu saasaa tahay." Waa wax fiican moogta inuu meelaha ka qayriyaa dhici karta. Laakiin berri waxaa laga yaabaa inuu isbedelay qalbigiisa, lagu celiyo, isla intii baa lagu celinayo. Haddana markaasuu leeyahy: "Waryaahe, Soomaalida waxay tiraahdaa markii wax lagu sheega baad wax garataa."
Niyo shalay ma aanan fahmin mawduucu ka hadlayo wadaadkuye, laakiin niyo maantaan fahmay. Oo niyo shalay waxaan moodayay aan u haystay wax kale aan u haystay. Si xun wax u sheeg, sixir ka daran baa la oran jiray. Waxaan moodayay shiikhu inuu si xun wax u sheegayo, aniguna sida baa u qaatay. Show midhaa maantay hawshu waa sida Ilaahay baa la doonay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa khayr la doonay, Ilaahay baa fahansiiyey. Shalay ma uusan fahmin, lalama doonin, laakiin maanta doonista Ilaahay baa timi. Hadday mar timaadana macaan iyo khayraadkii iyo barakadii adaa soo jiidanaya, adaa jeclaysanaya, inta wanaagga wadana way jeclaanaya. Maxaan ula jeedaa marka? Waxaan ula jeedaa maanta haddaadan bilaabin fiideogan hadduu ku soo gaaro, walaalow, Allah ku barakeeye, waan kuu ducaynayaa, Ilaahay dartii waan kuu jeclahay, khayrka bilow. Farxad bay ii tahay bilaabidda aad bilaabayso, aniga farxad bay ii tahay. Maxaa yeelay yacni intaad bilowdo aan kuu soo gudbiyey, aad bilowdo, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad bay igu siinaya, khayraad buu igu siin ama warba ka haynba, warba aan ka haynba, oo laga yaabo amuurahayga iyo xaaladahayga in isku toosiyo. Maxaa yeelay yacni ficil aan sameeyey. Marka walaalow, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay, fideoga meel dheer gaarsii. Xataa haddaad ka caajisayso, xataa haddaad ka caajisayso, meel dheer ii gaarsii. Ilaahay baan kugu dhaarshay oo isbeddelka qaado, igana gaarsii oo laygta taabo. Maxaa yeelay walaalku jecel baan ahay, inaad bilowdaan rabaa. Allah idin barakeeyo, khayr iyo barako idin rajeyn. Laygta, asxaabta cusubna subscribe.